Waa shaqo culus wallaahi. Marka anigu aad iyo aad baan waxaan walwal ugu qabaa garoonka Cawaale waagi hore suu ahaa inuu ku noqdo.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, mar kale iyo barnaamijyadeenii wareysyadii gaarka ahaa oo aad kala socon jirteen warbaahinta Daljir. Laba qaybood ayaan maanta halkan ku qabanaynaa. Qayb waxaan kaga hadlaynaa garoonka Cawaale oo toddobaadkan xariga si rasmiya looga jaray. Guddoomiyihii guddiga dhisayay Caasho Geelle Diiriye ayaan la joognaa. Caasha, ugu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Cawaale muddo dheer oo sanado ah iyo halgan badan kadib waa la dhammaystiray, xarigga ayaana si toosa looga jaray. Maxaa xiga? Guddigiinii halkee ku dambeynayaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Cawaale waa run, xarigga waxaa laga jaray maandhaweyd baa laga jaray. Mudduuna soo socday, 3 sano hadda ku dhowdhow soo socday. Waxaa ka horeysay 1993, xiliyadii Gaalkacyo dagaalada iyo waxaas ka socdeen, waxaa la bilaqaysta hantidii dowladda oo dhan. Haddaa fiirisa hadda laamigan Gaalkacyo guryaha ku taxan oo dhan waxay ahaayeen xeradii la oran jiray xeradii askarta milatarigay ahaayeen. Xeradaas waxay lahaan jidhay jardiin, askar baa taagnaan jidhay. Xataa qofku markuu ag marahayo cabsibuu ku mari jiray, macnaha lama fiirin jirin. Jardiinkaas oo dhan waa kuwa hadda dabaqa la siman isbitaalka oo kaleeto. Isbitaalka waxa guryo la siman oo dhan waa xeradii askarta waaye, ilaa lagu geeyo jiirada gasha, muxuu ahaaye, xeradan gasha la yiraahdo hadda laga dhigay suuqa weyn laga dhigay. Intaasoo dhan waxay ahayd xeradii. Marka waagaas la bilaqaysanay sidaas oo kale hantidaas dowladda oo dhan, oo dee meelihii kale oo dowladda sida crash program xera la dhihi jiraa jirtay. Waxaa jirtay xeradii Siinay la dhaho. Waxaa jirtay meelo shidaalka oo muxuu ahaaye iyadana dhul weyn lahayd oo shidaalka askarta ahayd. Waxaa jiray saro la dhihi jiray halow halowda la dhihi jiray, oo Gaalkacyo maadaama taleefano waagaas lahayn, halow waxaa lagu hadli jiray raadiyayaal. Marka xaafadaas Garsoor waxaa jirtay qolyal yaryar oo ay yaaleen raadiyayaashaas rakaalka la yiraahdo, oo iyaduna xarumo dowladeed ahaa. Waxaa jiray barxadan weyn oo hadda muxuu ahaaye madaxtooyada laga dhisay agta agaarkeeda oo dhan. Karaashadaas oo dhan waxaa lahaa hay'ada dowli ahaa lahaa. Sidaas si leeg waxaa jiray garoonkii Cawaale. Cawaale waagaas lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray Stadium Gaalkacyo. Stadium Gaalkacyo waxa waa burburtay, iskaa wax qabsaa lagu dhisay. Waa xasuustaa waaga iskuolka dhigan jirnay. Way burburtay, darbiyadii waxaa kasoo jeedjeeda elegyo elegyo. Xilligaas waxaa jira dad badan baa galayoo xilliga habeenka Gaalkacyo la qabsanayay dad badan baa iyagoo qaarna dhaawac ahaa ku dhinteen. Dadna waxay is dheheen qof ma geyn kartaan qabuuraha, oo waxa meeshay ku xabaaleen. Intii ka dambeysay oo dhan dad waxaa jira iska xamaalata ah oo inta badan ka yimid magaalada banaanadeeda, ka yimid tuulooyinka iyo meelahaas, oo aan magaalada hoy ku lahayn, maadaama hoyga intiisa badanna uu iska burbursanaa, deegaankuna iska yaraa. Meesha waxay u ahayd saldhig. Subaxiina xamaal bay aadi jireen oo magaaladay kasoo xamaalan jireen. Waataan hadda muxuu aha kugu sheegay qormooyinkii horeeto inay Gaalkacyo ahayd xarunta kala bedelka oo maciishada ka timaada koonfur oo u socota waqooyi iyo Puntland lagu kala bedeli jiray Gaalkacyo. Marka fursad xamaal oo fiican baa ka jirtay. Dhallinyaradaas badanaaba waxay seexan jireen garoonka. Garoonka markay seexan jireen, dee meeshaas soo gaadhi seexan mayse, baalaf baad leedahay, meel baad leedahay. Meeshaas dhagaxya u yaalay. Marka dhagaxyadaas magacyay u kala lahaayeen: fiilla Qaloocan, fiilla Wardheer, fiillo Goldogob, fiillo waxaa la dhihi jiray Beyra, fiillo Hebelow. Yacni qof kasta meeshuu ka yimid deegaankiisu ku qorto. Marka dhagaxyaa ku wareegsanaa waagaas. Dadka dhul weyn xero iyo waxaas ma aqoone, intii adigu 10 10 10 camal bay dhagaxyo ugu wada wareegsadeen. Meydadkaasna waa ka buuxeen. Marka gurigayguna gadaasheedu waa ku dheganaa. Marka subax walba markaan hormaray aad baa u naxi jiray, oo waxaan dhihi jiray, wallaahi garoonkii Gaalkacyo ama muxuu ahay sidan guryaha loo wada qabsaday oo kaleeto. Markaas geesahana waxaa laga bilaabay bushash in laga dhisto, oo hadda waa guryo waaweyn.
Sida shirkadan la yirahdo Iftin iyo muxuu ahaay meelahan kaloo ganacsiyada Horseed iyo Red Sea, meelahaas laamiga ku taxan oo dhan ilaa Hotel Palace la gaaro, waxay ahaayeen garoonka xayndaabkiisii bay ahaayeen. Waxaasoo dhan markaas waxaa laga dhisay bushash iyo waxaas bay ahaayeen. Dhinacan kale marka laga galo garoonka, dabaqyo waaweyn baa hadda ku yaala iyo guryo, iyaguna waxay ahaayeen xayndaabka garoonkay ahaayeen. Meesha keliya u badbaaday waxay ahayd Cumar Samantar ee iskuulka ah iyo isbartiibada. Hal waxaa u yaallay jid baa ku yaalay, jidkaas weli waa jira, alxamdulilah, dhinacaas lagama deginin, laakiin saddexda jihoo kale waa laga degay. Jiha iyada laftarkeeda ha lagu soo dhawaadee, laakiin way roon tahay oo hadda laami baa mara, waa jihada suuqa xigta xaggiisa. Marka anugu markaan maro aad baa u naxi jira, waxaan dhihi jiray, talow armaa garoonkan stadium uu raacaa ee dhulkaas la billiqaystay. Marka waxaan sameynay maagaas waxaan ka shaqayn jirnay Gaalkacyo, iskuullaan dhisi jirnay, ceelal baan qodi jirnay. Ceelashaan waayadaas qodi jirnay waxaa ka mid ah ceel hadda ku yaala xaruntan, muxuu ahaaye, Dhagacadde. Ceel bay ahayd oo markaas xataa dhakhtarku waa xasuustaa, anagu nagu soo degayo, wuxuu yiri, waxaan rabaa istaal inaan ka sameeyo meesha. Markaasna ceel waxaa jira, ceelkaas waxaan ugu talagalnay ku yaala xaruntiisaas, waxaan ugu talagalnay maleeshiyada inaan dhaqan celin ugu sameyno, oo maleeshiyadii markaad dagaalamayso, waa markaan rabnay dagaalku inuu soo afjarmo, maleeshiyada waxaan damcnay inaan ceel u qodno. Ceel markaan u qodnona beero yaryar ay ku fashaan oo dagaalka muxuu ahaaye ku iloobaan. Qaarkoodna ganacsiyo yaryar bay suuqa ka furteen. Marka maleeshiyo askar ah baan ceelkaas u qodayna, waxaa bixinaysa hay'adda UNICEF. Ceelkaasaan qodayna. Marka waxay ahayd meeshaan ka qodayna, meesha hadda istaalka Dhagacadda ku yaalo, waxay ahayd boocboocyo iyo geedkan hadiga la dhaho oo malmalka laga sameeyo iyo waxaas baa meeshoo dhan ku beegnay. Ceel ceersaleed, cidna ma deganayn ceelkaas. Markaan qodaynay, maleeshiyadu waa noo imaan jirtay, fartaan ku bari jirnay. Waxaan ugu talagalnay saddex weji. Weji waxaan ugu talagalnay ceelkii in ay beera ka samaystaan. Wejina waxaan ugu talagalnay income generation, inay dakhli ka soo saartaan oo dakhliga ceelka uga soo baxa. Magaaladu ilaa biyo ma lahayn, biyogelina ma jirin. Biyaha laga gato inay saddex u qaybiyaan. Qofka ceelka jooga inuu muxuu ahaayey ceelkaas uu ka helo manfac ka helo, lacagna in loo dhigo waxaa la yidhaahdo caretaking, muxuu ahaa, maintenancega ee ceelka laftarkiisa. Lacagta saddexaadna waxaan ugu talagalnay in iyaga waxbarasho iyo farta iyo waxaas ay ku bartaan. Nin waxaa joogi jira Xasan Eeley la dhaho baan u dhiibnay waagaas ceelka. Xasan Eeley baa joogay, asagaa madax kaha, Ilaah u naxariisto, waa dhinta hadda. Markaas waxaa noo yimid, waa xasuustaa, Doctor Dhagacadde oo yiri, waxaan rabaa inaan isbitaal weyn aan ka dhisa Gaalkacyo, oo boos buu raadinaya weyn. Xilligaas maleeshiyada waa xasuustaa, waa la hadalnay, waxaan ku niri ninkan dhakhtarka ah oo raba magaalada inuu horumar kusoo kordhiyo, dhulalka marka iyagaa xoogaa u warwareegsanaa, 100 100, 50 50, 20 20, 30 30, qofba inbaa u wareegsanay dhulkaas. Dhakhtarka waxaan rabnaa inaan meel la siiyo. Marka waa xasuustaa iyaantaas 200 ugu horeysay oo mitir istaalka iyagaa siiyey maleeshiyadii. Kadib dhakhtarku asagaa sii fidsadayoo xataa ceelkii qoladaas waa ka iibsaday. Markay ka tageen waa iibsaday ceelka. Hadda waxaan umalin ceelkii maba jiraba, inay guryo ku fideen baa umalin istaal ku fadhiyo. Qaar kale dhulka wuu sii badbadsaday, laakiin saasuu asalkiisii hore ku yimid. Marka ceelashaasaan dhisi jirnay. Ceel kale waxaa waa ceelkan hadda biyaha Gaalkacyo laga cabo oo rasmiga aan biyaha ka cabno, asagana annagaa dhisi jirnay. Saan u dhisi jirnay. Marka ceelasha sharci baa nooga yaalay. Sharciga ceelka markaan dhisno waxaan u sameyn jirnay wax la yidhaha caretaker, oo ah ganacsatada magaalada joogta. Fikirkaasna waagaas annagaa keeno. Waxaanu niri ceel NGO-gii sameeyena ma hayn karo, oo dee shaqooyin buu waxay noqonaysaa wuxuu leeyahay. Dowladdana waa kala cararayna, waxaan islahayn dowladdii aysan qaadan. Marka waxaan sameynay ceelka waxaa loo dhiibi jiray ganacsato iyo dad baa loo dhiibi jiray. Sida kaas ay Maleeshiya u haysato, kanna waxaan ugu talagalnay ganacsato inaan ku wareejino. Ganacsatadaas waagaasaan ku wareejinay waxaa kamid ah, Allah u naxariista, Cali Jaacbixi baa kamid ah dadkii waagaasaan ku wareejinay. Dee ceelka maanta waaba iska xiran ganacsi oo biyaha annaga lacagtana laka qaado.
Kadib iyaguna haamo waaweyn bay u sameeyeen, ceelka waa sii ballaariyeen, biyogelintan iyagaa sameeyey. Laakiin waagaas ceelkaan sameyn. Waxaa jira ceel kaloo aan ka sameynay meeshaan Cerjiife oo airboorka marka loo socdo godka weyn korkiisa ahaa. Asaguna ceelkaas wuu nagu adkaada waagii aan dhisaynay, dad badanoo hay-ado kalena waxbay ka dhisayeen. Marka yacni kaasuna si fiican uma hirgelinin. Marka ceelashaas anagoo dhisayna, iskuullana waxaan ka dhisayey Riig Oomane baan ka dhisayey, iskoolkan la yidhahdo Ummadda, iyadana iskuulka dayactir baan ku sameynayey. Iskool Goldogob ku yaala asagana dayactir baan ku sameynaynay. Marka mashaariicdaas aan gacanta ku hayay oo aan wadnay baan islahay adiga waxaan ka codsaday, waxaan ku niri idinka lacag hana siinina dheeraada, waxaan idinka codsanaynaaba lacagtayadan inaan ka isticmaali karnaa garoonkaana baaba-aya inaan ka dayactirano. Adiga markii waxba cidna no objection baa layidhi, waxba haddaa idinku in anaga lacagna weydiisanayn oo inan sameynayn mashruuc la yidhahdo stadium inaan raadsanaynin, waxba kama qabna, lacagihiina annaga idin siinay haddaad isticmaashaan. Marka saasaan ku isticmaalay. Dhalinyaradii dhib baan kala kulanay inaan ka kicino. Waa aduu lacag qaar waxbaan siinay, qaar waa barbarinay, qaar waana la dagaalameen. Meeshii waa wareejinay. Ururkaas waxaa la jira Somali Women Concern, SWC. Garoonkii markaan ku guuleysan inaan wareegsano, dhalinyarada dhib badan baa naga raacay, dadkii deganaa dhib baa naga raacay, meydadkii dhexdiisa ku jiray oo aan jawaano badan ka bixinay, oo annagu dad badan aan ku qiyaasayno kontameeye aan ka yarayn, haddayse xoogaa ka yarayn, dadaan u malaynayna marka la fiirsho magaxa iyo gacmaha iyo la tiriyo. Iyadana waa qaadnay, dib baan Cirjiifa ugu xabaalnay. Waxaan ku guuleysanay garoonka inaan wareejino, ganjeel u yeelno, laba ganjeel u yeelno. Markaas meel yaroo tarabuuna waxaa jirtay dhagaxa oo yaalay, maanan duminin, laakiin waa dib habeyn baa u sameynay, waa shamiintayna, waa qurxinay. Meel yar oo muxua VIP ah oo dallad yaroo la harsado leh iyadana waa u sameynay waagaas. Saddex qol inay ahayn, inay laba qol ahayn ma xasuusto, oo xagga gasadaa kasoo horjeeda Cumar Samatar, iyadana waa u sameynay. Waxaan ugu talagalnay inay dadka haya degaan. Laba qol oo tigidhada lagu qaadana waa dhisna. Marka waxaan ku guuleysanay, annaga ujeedkayga ma ahayn markaas garoonkaas garoon, markaas ujeedkaygu ma ahayn, wuxuu ahaa ka badbaadiye gacanta dadka waxbooba, ka badbaadiye. Waa ka badbaadinay, alxamdulilah. Silig baan ugu xirnay. Dhalinyaradii waxa weeye meesha lagu ciyaaray wada dhagax bay ahayd, intaas soo taagtaagan. Dhagaxii waxaan isku daynay inaan bixino, waa bixinay, waa bixinay, waa isku burburinay. Adiga meel fiican ay ku cayaari karaan oo dhagaxa, laakiin oo dhul banaana baan uga dhignay. Nin hadda magacyadiisa aan ku qoray oo la yidhahdo Habas, ninkaasoo nin oday ahaa, Allah u naxariistay, wiil la odhan jira Ilyaas Cabdinuur, oo asagana qolyaha aan ku qornay isagoo garoonka ahaa, iyo nin la dhaho Siciid Juulo. Waayadan ma aan arkin Siciid Juulo, laakiin waxaan u malaynaya Siciid Juulo inuu nool yahay. Saddexdaas nin baan u dhiibnay. Ninkaas Habas la dhahaan mas-uul uga dhignay, laakiin labadaas nin oo markaas dadkii maamulka hayay ah waxaan dhahnay garoonka waa kaas, ilaashada siligiisii wixiisa ilaashada. Sidiiba marka wuxuu ku noqday magac baa layidhaha loo baxsho. Magacaas waxaa joogay nin yahaa Dhuubane baa guddoomiye ahaa. Magacii annaga waxaa u bixin Cawaale. Waxaan dhahay ninka calanka sameeyey reer Gaalkacyood buu kasoo jeeday, waa nin taariikh leh, garoonka Cawaalaan u bixin. Maamulkii gobolka waagaas jooga waa nagula dhegay. Bil dhan baa dacwadayadu socotay. Ayaguna habeenkii bay tirtiraan, waxay ku qoraan magac kale, annaguna subaxii baan nimaanaa, waa tirtirnaa, waxaan ku qornaa Cawaale. Markii dambe annagaa guuleysanay.
Maxay marka iyagu rabeen in loo bixiyo?
Wallaahi magacyo badan. Markii hore niman baa la rabay in lagu magacaabo kale oo iyaguna haliyeeyo reer Gaalkacyo ahaa oo markaas iyaguna dhintay, laakiin dee annagu taariikhda waa kala waaweynay. Qof muxuu ahaayey geesi ah oo dagaaladii ku dhintay iyo qof asagu u dhintay, yacni calan sameeyey, kala labay la ahaayeen. Marka saasaan muxuu xataa marba waxaan laku dhexdhexaadiyey, adinkuna Cawaale iska ilooba, iyaguna magacyada ha iska ilaabaano, ha loo bixiyo Mudug Stadium. Mudug Stadiumna waa diidnay. Waxaan dhahnaa may, Cawaaley nooga dhigta annaga. Bir hadda laaban oo aan galaaho dhinaca kale hadda aan ku dhajinay albaabka Cumar Samantarxiga, birtaasaan u sameynay Cawaale Stadium. Marka waana laka tirtiraa, markiina laka tirtiro subaxiina waa qoranaa. Taariikh caanahay ahayd taariikhdii guddoomiyahaas waagaasna dhex martay.
Marka garoonkii inkastaysan hagaajin, inkastaysan horumarin, laakiin waxay u ahayd meel ay xoogaa lacaga ka qaataano dhallinyaradu isaga cayaarto oo bay ahayd. Marka waxa waaye sidaas marka kusoo baxay waagaas. Marka markuu sidaa ahaa, waa garan kartaa meesha marka culayskaa fuulo ma jeclaysanaysid. Weliba culayska waxaa iiga sii darnaa ilaalintiisii. Siligii baa la furfurtay, VIP da mar dabaylo qaaday oy dib u saari waayeen. Lacag yarna waa ka qaadan jireen, maalin walba ciyaaro yaryar baa ka socon jiray. Marka way ilaashan waayeen, waa ka niyad jabeen. Marka Cawaala markii la yidhi dib ha loo bilaabo, ha loo casriyeeyo, waa diiday anigu. Marka dhalinyarada wax badan bay ii yimaadeen. Dhalinyarada wax badan bay ii yimaadeen: "Maamay, Cawaalo adaa dhisay, kaala nala samey." Maya, ma er, Cawaalo anugu waa dhisay, laakiin dib uguma noqonayo, idinka ugu sameeyo. Adu waxay daba joogaan, waxay pressure gareeyaan. Kalkii ugu horreeyey, marka lacagtii ugu horreysay aruurinayeen, dhalinyaro iga aruursaday, anugu kulama jirinin. Oo ay soo gadanayaan roogga, sababtoo aniga tal ahaan waagaas yani roogga iyo koolada iyo waxyaabahaas laguma bilaabeen. Markii markaad haysatid aada garoonka dhisatid baa qalabkaas la dhisan karaa. Waxaan ugu dhacay kooladoo kaleeto inay dhacdaan ka walwalnay oo waqtigeedii dhammaado, qalabka laftarkiisu miduu iska yaalay. Marka iyagu qalabkii markay soo guxeeyeen oo ay ka joogsatay baryadii ka xirantay, waa markay aniga ii imaanayaan. Waan aqbalay, maxaa yeelay aniga Cawaalo wuxuu ka mid ahaa dhiiggaygu ka mid ahaa. Aad baan muxuu ahaay ugu faraxsanaa inuu Cawaalo dib u noolaado. Sidii baan marka annaga ku bilownay, waa bilownay, waa u halganay. Waxaanu niri qorsheyn cusub aan samayno. Qorsheynta marka aan samaynayno oon balaanka samaynayno, dadkayaga samaynaya qof yaqaanay qorsheyn ma laha. Waxyaabihii aanu anagu qorsheynay waagaas kala barow bar baan ka tagnay oo muhiim ah. Waa waxyaabaha naloo dhihi jiray: "Maxaa u dhammaysan weydeen?" Markii lacagta ay haysateena waa yarayd oo lacag maana haysan. Dowladdu 30,000 ba inta noo ballan qaaday, 30-kii kun saa u daba joognay, u daba joognay. Markii dambe waxay dhacday dowladda Cabdiweli, annagoo 15 ka helnay. Shirkadaana markaasay ku cusbeyd wadanka oo timid oo jidad iyo laamiya dhisi jirta. Waa la hadallo, waxaan ku dhahnay: "Meeshaan baan rabnaa inaad noo sinsintaan, noo waxaysaan." Waaya, waa idiin sinsimaynaa dheen, idinkuna shidaalada iyo iska baxsha. Waxaan u qabnay waxoo dhanba sinsimid, roogga la sinsimahayo iyo waxyaaba noocaas. Tarabuunka laftirkiisa waxaan is lahayn kii hore xoogaa extension ku sameeyo, dibu waxeeyo, waxyaaba yaryar baan adigu qorshaysano. Annagoo marka wax weyn haysan, qoladaas xiriir kubadda cagtaan u tagnay, waa soo howlgelinay, waa soo dhaweynay. Ayaga laftarkoodu been badan bay noo sheegeen, waqti bay naga dhumiyeen 3 bilood ah, waa nagu soo noqon waayeen. Iyagana waa ka tala baxnay. Aduu bacda shida wajida waxa markuu yimid Khayra yimid oo kaleeto, annagoo lacag haysan. Lacagtaas marka waxay ahayd lacag mashaariic oo loogu talagalay horumarinta dhalinyarada oo lagu bixinayay meelo badan. Markaas Kismaayaa lasoo siiyey, Galmudugtaana la siiyey, Garowaa la siiyey oo naga horeysay, maaqaan Boosaaso inay naga horeysay in kale. Annaguna lacagtii baan maqalna, sidii baan u daba tagnay. Waa nagii muxuu ahaaye garoonka keennay, waa nagii muxuu aha cabaar daba ceyrsanaynay. Lacagtiina waana siiyey annagoo Gaalkacyo uusan ka tegin. Dadka kale waaba loo soo diro, jeeg baa loo qoray, annaga cash baana loo siiyo, akawnkana loo kugu shubo lacagtaas. Markaa heleen farxad baan u baktinoo waxaan nidhi: "Bes, garoonka ugu weynaa maanta dhisanaysaa." Weli waxaan u qabnaa inay wax noo tarayso lacagtu. Markaas wey markaan iska burburinay tarabuunkayagii hore oo dhahnay tarabuun cusub baan dhisanaynaa. Tarabuunkii markaan kii ayagii burburinay baan waxaan dhahnay injineer baan keensanaynaa. Nin waxaan soo hire garaynay ilayn. Markaas xiriir kubadda cagtana naqshadii xataa waa nagala tageen, waa noo diideen inayna siiyaan lacag, inayna siiyaanna waa noo diideen. Korjoogidii ay lahaayeen garoonku inuusan khaldamin oo FIFA muxuu ahaaye standard uu noqdo, waa nagala tageen fikirkii oo dhan. Bas markaan aragnay lacagtii inaan haysano baan dib waxaanu keensanay Kenyaan. Kenyaanka baa naqshad cusub noo sameeyey. Naqshaduu noo sameeyey waa nin ka yimid wadan dowlad leh oo ka yimid oo noogu yimid in garoon caalami la dhiso. Wuxuu yidhi: "Tarabuunada waxaa waa la duminayaa, shub baa laga dhigayaa." Wuxuu yiri fieldigana Intaasoo senti, 30 senti baa hoos loo qodayaa. Marka la qodo, carakaawaa lagu kabisayaa. Markaas kabacdi jay waaweyn baa lagu kabisayaa. Markaasaa tuubooyin la gelinayaa drainage. Wareega waxaa la dhisayaa 30 senti baa inta la qodo shub waxaa laga dhigayaa si biyaha rooga uga soo kacaan. Waxaana laga dhigayaa slope-kana 1 senti. Biyuhu marka geesahay ku daadanayaan, waxay ku dhacayaan
Hoos bay u degay.
Drainage-ka. Halkaasna laba barkadooda waaweyn oo 4 by 4 hoos u qodanoo shub ah iyaga laga qodo. Biyuhu marka booyadaha markii ugu horeysa ku tijaabina, booyadihii markaan ku shubna, biyihii hal xababa kuma istaagayso. Lacagtii marka waxay naga go'day iyadoo wax boqolo hore waxoo ka aana qorshayna waa jirta. Lacagtii waxay naga go'day markaan fieldiga anagoo dhexda uga jirna, tarabuunadiina markaas bilownay. Markaasaa madaxweynaha Puntland noo yimid. Halkaasaan wax marinaynaa baan niri, soo qorshaysiiyo lacagta idinka dhiman. Annagii marka annagoo isla buunbuuniya yaan mar dambe wax idinka khaldamina, bal haddana 186 qoranay. 186daas aanu qoranay, weliba lixda waxaan ka dhiganay korsocode. 180kii baan ku salayna. 180kiina shab waa gasho garoonkii oo cidlo ah oo VIP da aysa dhisnayn oo wax kale aysa dhisnayn. Annagii talefara waa ka haaday. Waxaana kharibay roogga dhigistiisii. Waxaa ahayd qoladii soo gadaysay roogga baa waxay kula soo heshiiyeen Chinese inay dhigi doonaan. Chineska lacagta roogga ay ku dhigayaan tigidhada maahane, waxa kaloo dhan way qabeen, horey u qabeen. Karoonihii baa dhacay haddana. Karoonihii baa meel la maro la waayey. China dee waa meesha karoona ka bilowday oo aad ogeyd. Si ay ku yimaadaan bay garan waayeen. Waxaan sameynaan garan weyn. Adiga dhowr bilood oo kalean dib u dhacnay. Aduu Chineska waxay noqotay tahriib inaan ku keeno. Dubay soo marino, Kenya soo marino oo Hong Kong iyo halkaas aan soo marino oo gaalka cisaa ku yimaadaan. Lacag waxaa jira 10,000 oo aan u haynay. 10kii kunoo xataa aan u haynay waxaa raacday midhaa lacag tiro badan keenidoodii keliya. Waxaa dhacday marka Chineska markay saas u yimaadeen bay dhaheen, "Ah, fieldiganaa dhisateen maba ahaba standardka annaga wax ku dhigi lahayn." Oo maxaa dhacay? Fieldiga injineer baa dhisay. May baa layiri, slope-kan horta halkaan sentiya waa la jarayaa, 50 centaa laga dhigayaa bay dhaheen. Mar haddii la jaro, wax alla tuubooyinka o dhan bedel bay noqonayaan. Ilaan awal tuubada saasaa waxaa looga dhigay slope looga dhigay. Tuubadii slopeka ahayd markii qaar la jaro, waxay noqonaysaa dib inta loo sii qodo in la waxeeyo. Shaqo cusub oo culus oo dhowr iyo 30,000 gashay oo ah midaan lacagtan dambe oo gadaal diinta noo raacday baa la sameeyey. Waxay dheheen, "Waxaan rabnaa in shub laga dhigo." Si koolada xaggee ku shubanaysaan baa la joolada ma jay baa lagu shubayaa? Jay miyaa lagu shubayaa? Danta waxay noqonaysaa in la shubo. Shubkiina wuxuu noqday lacag tiradii ka batay asaguna. Iyadana waa la shubay. Markii la shubay oo la xaaqay oo la nadiifiyey oo la tirtiray oo shantiis 50kii senti markaas ka bacdi baa bac la dhigay. Kooladii marka anaga noo taalay waxay ahayd hal koolo oo loogu talagalay roog. Waxaan u qabnay roog in dhulka lagu dhajinayo. Meel laguma dhajinayo. Waxaa la yidhi bac shabaq shabaq leh oo roog markuu biyaha soo daayo bacdaas shabaq shabaq leh haddana ku daadanayaan biyuhu. Markaas ka bacdi hoos marayaan oo tuubooyinka iyo drainage-ka aadayaan. Bacdaas shabaq shabaqa leh oo madow baa la dhigayaa baa la yidhi. Marka kooladii aan roogga u haysano dhan haddana bacdii baa naga qaadatay. Markaas waxay noqotay inaan koolada haddana dib u raadino. Ma koolo ayaan 110 mitir oo dherar saasa ah iyo 70 ah ballac ah. Imagine koolada la dhigaayo. Waa soo qaadanaa 30 kartoonoo 99 ah, mid kaleoo 5 litar ah waa soo qaadnaa. Halka roogoo wareegsanoo hal marqalbacoo la dhigayo ku dhammaataa. Ayaga halkaasna tacab badan baa naga galay. Haddana waxaan dheeraad ahayd oo aanan ogeynba shaqaalahan ee nadiifinahaya, koolada saaraya, iyaguna Kenyaatigu intuu qaadanaya kale naga qaadanaysay. Kenyaatiguna wuxuu nagu noqday inuu wuxuu yiri, "Waa tegaya, waa noqonaya. Haddii kaleeto maalinkii aan joogaba $300 baa isiinaysaa." Waxaa isnin wixii kala bar idiin ah. Haddii Chineskiina inta idinka tago idinka aado China, hadhowta soo siintiisa dhib bay ugu qaadanaysaa. 300dii baa iska aqbalnay. Sidaas baanan rooggiina ku dhignay, tarabuunkiina shubka aadna ku dhammaynay, VIP diina si fiican ugu samaynay. Weliba VIP da laftirkeeda saddex meelood marka loo dhigo, laba meelood lacagtii aanu qorshaynay ka badan baa gashay. Marka waxaanu niri yaasan dabayshu qaadin, ilaa waa open area waaye. Waxay noqotay marka in biro waaweyn Oo dhowr iyo toban sent ah ballacood intaas la egyahay oo waaweyn in lagu alxamay noqoto. Intaan bahashaan la saarin, safiito caadiyan waaga hore saaran, waxaa ma anfacayso. Safiito bir ah midaan albaabada laga sameeyo waaweynaato culus baa lagu alxamay. Dee waad aragta maanta quruxdiisa. Markaanu intaa dhammaynay, dee lacagtii haddana iyadoo lacagna la ku leeyahay markaas 100 iyo xoogaa ku dhowdhow baa shaqadii aan dhammayno. Shaqadii markaan dhammaynay, dhibta nagu dhacday waxaa weeye halkan waa bohol, halkaas waa ciid, halkaas waa dhoobo, halkaas waa qofka cagtiisiiba waxay soo qaaday roogga xunka dusha ka fuulo. Lacagna ma haysano, baryo dambena ma tegi karo. Markaasaan waxaan bilownay baryo oo waxaan ku yidhi ii daayay aniga marka hebelow 10 mitir yaa dhigaaya. Nin baan la hadal noqon leeyahay Sham Factory. Waxay yidhaahdeen Sham 10-ka mitir oo square-ka ah waxaan idinkugu dhigaynaa 12.5, nooca xoogaa culus, nooca kalena 10.5.
Interlocka marka.
Waa interlocka. Marka waxaan u dhiganay jika jikadii la dhihi jiray culummadu markay masaajidada dhisay sijaayadaha baa waxaan ka dhignay sijaayad sijaayad. Waryaa sijaayad dhiganaya oo dhiganaya 10 mitir. Marka hore dad badanaa niyad u hayo 10 10 mitir bayna siin jireen. Xoogaa fiican tarabuunada hortooda markaan dhammaysanay, wixii haddana waa naga istaageen. Baryadii qofkas wuxuu yidhi 1250, maya, ma hayno. Waayahay half bix, waayahay 2 mitir bix, waayahay waxaa bixaysaa hal bix, waayahay waxaa heli karta bix bay gaartay. Adugu waa wadnay, waa wadnay, lacag 76,000 ku dhow waan aruurinay baan ku dhignay interlockii. Wuxuu naga noqda laba qalbac, afar qalbac, wax gaari kara ma lahan. Garoonku waa 200 iyo mitro saasa iyo 106 saasa. Marka macnaha aad buu u weyn yahay, wax dhigi kara ma lahan. Markaan 30,000 ama 20,000 interlock ku dhigna, waxay noqotaa meel xunoo noo muuqata oo aan la gaari karinin. Waxaan haysanay marka xoogaa ah mutuneel. Waxaan dhahnay mutuneelkii iyo muxuu shamiitada laangaroonaha la dhaho aada dhinac ku dhigtaan. Waxaaba ka qaalisanaatay mutuneel dhigidii kharashkii ku baxayay, jay, biyo, shamiito aan caadi ahayn. Wixiiba iyadana dhib nagu noqotay, laakiin waa ku guuleysanay saddex qalbacoo ka mid ah inaanu dhammayn. Ilaa 76,000 lacag ka badan baa nooga baxday oo haddana la ku leeyahay. Haddoo garoonkii dhammaaday baa weli daynna la ku leeyahay tiro badan oo aanan dowladdana u sheegin. Dowladda waxaan aada ugu sheegnay lacagtii kibaarka ay lahayd shirkaddu, laakiin midaan annagana la ku leeyahay niyadda waxaa naga gashay dee shalaba idinkaa qareemay, maantana aad si kale u dhammaystir. Markaan haddana interlockii dhammaynay, waxaanu damcan inaan haddana jay dhinacaas dhigno. Jaygii baa waxaan sameynay marka isla shirkadii kibaarkoo naga tagto waqtigeedii dhammaaday, 100 iyo xoogaa lacaga nagu leh, baa waxaan dib ugu soo barinay inay dhigto dhulka noo kabisto, oo markay noo kabisto aan jay soo gadano, jaygaasna ay macnaha ruulada noo mariso. Marka qalbicii kalena waxaan ka dhiganay, waa kabisnay, jay baan ku shubnay, jaygiibaa haddana ruulada la marshay. Afartii dhinacoo garoonku wuxuu noqday meel aan lahayn boor, lahayn waxba lahayn. Wareeg waxaa jira 6 mitir oo lagu talagalo orodka, asaguna istiil ciid buu ahaa, oo asagiiba markaa carradii kala nadiifina ciid ah. Asagana niman injineera oo marnooyin waxay nagula taliyeen caws isaga beera, cawskaana Suudaani grasska la dhaho isaga beera. Cawska laftarkiisa shiduu nagu noqdo. Dhulkaan awalka bisnay in haddana dib caro iyo hiil iyo lagu shubo. Haddana waxaa waaye shimbir. Maanta waxaan ku shubnaa 10 kiilo oo abuur ah, 10 daqiiqo intaa la jooga shimbir baa guranaysa oo la baxaysa. Hadhowta waxba soo baxayaan. Wax kastaan sameynay, 10 qof baa waxaan u sameynay yururta inay ku hayaan, laakiin ishaada markay saa u laabato ama habeen noqoto, weligay ma arag shimbir habeen gudaysa. Waxaan dhahnaa midha abaaraha iyo dagaalada iyo balaayada bay iyaga laftarkooda ku ilfureen. Shimbir habeennimo inta soo degta abuurka kaa guranaysa. Adigu taasna waa dhammaynay. Waxaan haddana ku fakarnay garoonkan inuu u baahan doono meel lagu lugeeyo si aan roogga loogu lugeyn, sidewalk meelahoo 1 mitir iyo bar camal ah baan iyadana dhisnay. Interlock baan ku wareejinay, saasaa u sameynay. Hay-ad UNHCR la dhaha baan barinay oo awal labada derbi noo dhistay. Gurigaas weyn bay noo dhistay iyadana. Guriga weyn waxuu ka kooban yahay hall library ah, hall weyn oo shirarka ah oo ilaa 200 oo qof qaada ama 300 xataa qaada. Waxaa leena cafeteria weyn oo bahalkeedii leh. Waxay keeneen gym. Gurigaas weyn bay dhiseen.
Marka Cawaala saa u dhismay, waxaan ku fakeraynay garoonkan qof shaqaalaah oo dowladda soo magacowdo ma hayn karo. Wuxuu u baahan yahay management fara badan. Hadda tusaale haddaan ka soo qaadno, roogga waxaa lagu shubay, waxaa u yaala ramal. Waxaa ramalka waxaa jira ciid laga hoos mariyo oo ramalkaa dambeynaya. Ciiddaas laftarkeeda suna jiif baan ka keenay. Waxaa loo inaa ciid aan boor lahayn oo xaaniya ay noqotaa. Ciiddaas oo iyaduna aada qaali u ahayd oo halka gaari 850 baan kusoo shubnay. Haddana waxaa laga kormariyey ramalkii. Dantii waxay noqotay markaas in gaari lagu jiido oo gaarigu ciiddii iyo bahalka iscunsiiyo oo roogga afkiisii saa u laabna oo kor soo taagnaado. Iyada laftarkeeda waxaa dhacday inaan baabuurtayada anagu isticmaali jirnay oo aan ku samayn jirnay. 3dii sano oo Cawaale socda xafiiskana lagu shiraayo, oo mar lagu shiraa isbuucii laba jeer, mar isbuucii mar lagu shiray. Waxa shaaha iyo biyaha xafiiskaygan Taag Foundation baa qabay. Weligeed Cawaale lacag uu leeyahay noloshayada intaan shaqaynaynay inta la qaaday biyo lagama soo gadin oo dad lagama siin. Qof Cawaalo ka midana intuu tegay baabuur kama raacin, qof Cawaalo ka midana baabuur shidaal ugama shuban weligeed. Sababto lacagta qaabkaan u bixin jirnaaba waxay ahaydba lacag annaga gacanta noogu jidha ma ahayn. Waxaa hayay guddiga dhaqaalaha. Guddiga dhaqaalahana waxaa waye lacagtaas kontraada ku jidha marka ay sameeyaan, lacagtaasaa waxaa waaye ay loo gudbin jiray. Shaqadaas waa dhammaatay, shaqadaasaa la hubin jiray, injineerkaa la hubin jiray, lacagtaasaa lagu bixin jiray. Marka waxaan qunjuraafka ah oo dhan, marbaa rooga laga doonay Boosaaso, marbaa waxaa laga doonay bacaha oo gadaal ka yimid laga doonay, marbaa waxaa laga doonay inaan soo qareenno wax kasoo waxaasoo dhan bulshadaan ka qaadano, 5,000, 2,000, 3,000, waxyaabihii lagu soo raray oo dhan. Xataa dadka muxuu ahaa eega isdabari jira hoteelkooda degi jiray markaan u qareemid u soconno. Marka waxyaabahaasoo dhan aan soo marnay, maanta waa dhammayna. Madaxweynihii baan u keennay, waa hand over garayna. Annaga marka guddigayagii kuma aanan talagelin aan guddoomiyaha ah inaan garoonkaas sii hayno. Maalinta xarig jarka shaqo aan ku lahayn oo ka dambaysa ma laha. Waardiyihii baa joogay. Waardiyihii baan waxaanu niri, inta maamul lagaaga soo magacaabayo oo maamulkaas uu garoonka kaala wareegayo, ciyaarna laguma cayaari karo. Alaabta waxay taala kala xeree. Kuraasta xataa markii ugu dambeysay VIP da roog baan dhignay. Kuraastana nin la yidhaahdo Cismaan Huruuse Xaashi oo Maraykan degan, company CHH Carrier la yidhaahdo uu leeyahay baa waxay yidhahdeen annaga idiin gadan. Haddaa aragtay ma aqaano. Waxaan ugu dhejinay derbiga inuu CHH Carrier ay kuraastaas bixisay. Kuraasna waxaa awal lahaa yaryaroo badanna waxaan u haysanay awal guriga dhalinyarada. Marka waxa kursi yaallana annagaa lahayn, waxa la qalabka yaalla annagaa lahayn. Xoogaa kaydaho waxaa u yaalay shabaqyaa u yaala, waxaa u yaalla qalabkii lagu dayactiraayay, waxaa u yaala muxuu aha rabarka lagu shubay xoogaa haray oo garoonka loogu dalaga dayactir, waxaa u yaala rooga geesihiisi waxyaabihii ka haray oo loogu talagalay haddii wax gubtaan ama wax hallaabaan in lagu sii dayactiro. Qalabkaasoo dhanna qolbay ugaga buuxaan Cawaala iskale. Annaga marka wasaaraddan la fadhiisanay, wasaaradda waxaanu niri waxaan u baahannahay garoonkan shaqaalihiisa, shaqaalahaga wasaaradda oo ah guddoomiyaha isboortiga, dee 100 shaqaa u taal: cayaarihii, nidaamintii, tayeyntii kooxaha, koobabkii la qabanay, waxyaalahaasoo dhan baa u yaala. Laakiin garoonka wuxuu u baahan yahay shaqo joogta ah. Wuxuu u baahan yahay roogga markii laba cayaar lagu cayaaraba in la shalleeyo, oo waxaa jira gaari yar oo loogu talagalay shanleynta roogaga, waxaa jira qalab shanlo weyn ah oo loogu talagalay roogaga. Waxaa loo baahan yahay tarabuunada marka maalintaas la fadhiista dadka waa garanaysaa, waxbay ku cabayaan, jalaatay ku cunayaan, biyay ku cabayaan, sharaab bay uga tegayaan, in asagana la dhaqo u baahan yahay markasta, dhulka in la tirtiro u baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan waa shaqo baa niri guddi marka maamula. Mustaqbalka wuxuu u baahan yahay dhinaca kale garoon caruurta oo kaleeto waxaa laga yaabaa inaysan haysan karin lacag badan. Kuraasta 3000 xoogaabaa dhiman, xoogaagii u dhimanaaday garoonku iyagana u yaala, si haddii midu jabo ama tarabuun kale la dhiso ee loo sameeyo. Marka waxaan u baahnaa tarabuun ka raqiisan kan oo caruurta yararka oo kaleeto lacag ka kooban la waxeeyo. Waxaan aaminsanahay inuu isbixinayo, waxaan aaminsanahay in dhaqaalo dhalinyaradu ka helayso, waxaan aaminsanahay cafeteriyadaas Iyo gurigaas inay iyagana gymkaas ay wax badan ku qabsan karaan. Waxaa aaminsana dadka lugeynaya laftirkooda inay membership fee ay ka heli karaan. Waxaa aaminsana cayaar kastoo lagu cayaaro in lacag ka soo baxayso, laakiin wixii maamuli lahaa, ciddii maamuli lahayd baa loo baahay. Wasaaradda waa kala fariisanay. Wasaaradda dowladeed waa garanaysaa, waxay rabtaa waxa in iyadu maamusho. Waa u sheegna waxaan ma maamuli kartaan. Annaga indhahayaga waxaan ku aragnay caruurtan yaryarka ah oo garoon baa laydiin dhisay la dhaho, cid maamuli karta ma laha. Marka aduu mushkiladda jirta waxaa weeye dadka maamulayana iyaga. Annaga waxaan soo codsanay oo barinay dad adigu waxgal ah oo magaalada jooga oo garoonka ka mid ahaa guddiyadiisa in ay hawshan wax ka qabtaan, lacagna aysan wasaaradda ka qaadin, mustaqbalka garoonkaas fidintiisana inay ka shaqeeyaan. Wixii ka soo baxa percentage-na, dhalinyarada badanaaba cayaaraysa dee lacagta iyagaa soo saara, qiimaha ugu badan bay leeyihiin oo qaadanayaan oo kooxda iyo yani kambanigeeda, ilaan kambaniyaa iskale kooxaha ay qaadanayaan. Wasaaradda laftarkeeda lacaga ugu talagalnay percentage la siiyo. Dowladda hoose laftarkeeda waxay sameynaysaa nadaafadii, amnigii, waxyaabahaas idana lacag. Marka in percentage ka soo baxayna la qaybiyo oo guddigoo kaleeto matalan 30% oo kale hadday qaataan, 30%-gaas ugu talagalaan waxyaabaha fidinta ah iyo managementiga inay ku sameeyaan. Marka anigu dee waa kala hadalnay wasiirka, dadka xildhibaanada iyo gobolka iyo u wada jeedaan in meeshaan maamul fiican ay u baahan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay maamul fiican la isku raaco, maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradda ayaa ka wada shaqeynaya. Annaga laftarkaygu dad baan u tiltilmaana, waxaan dhahnay dadkaas bal warwarsada haddii ay idinkala shaqeynayaan. Laakiin annaga guddi ahaan waxaan ku talagalnay maalinteeda xarigga laga jaray bas waaye. Anaa guddoomiye u ahaa inaanan dib dambe dee waxaan kala mid ah reer Gaalkacyo.
Wasaaraddu markaa see wax rabtaa?
Wallahi wasaaradda siday waxu rabto waxaa waaye shaqaale iyadoo ay leedahay inay usoo magacowdo, matalan qof maamulo ah, qof lacagta qaada. Garoonkuna wuxuu u baahan yahay wax intaa ka bax ka badan. Garoonku wuxuu u baahan yahay management u baahan yahay, dayactir joogtaa u baahan yahay, extension buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay, macmiil buu u baahan yahay, dhaqaalahaa soo baxaya management buu u baahan yahay fiican.
dayactir joogta,
Marka adiga in wasaaradda lala fariisto, waxyaabahaas laga heshiiyo, dadkuna aysan noqon dad shaqaalaha dowladda waa arta mushaar ku filan ma qaataan. Marka adigu imaashin qofka xoogaa yaroo mushaar oo bila kasoo daahaya qaata, waa adkaanaysa soo garoonku maamulo. Annaga marka waxaan islahayn guddi hal sano meelahaas haya oo halkaas sano kusoo sameeya istiraatiijiyadii garoonkan xataa dhaqaale uga soo bixi karo iyo sida loo maamuli karo iyo inuusan dhaqaale soo bixin karin, waxyaabahaasoo dhan kasoo tala bixiya in loo sameeyo. I think waxaan u malaynayaa wasaaradda way wada fadhiisan doonaan maamulka gobolka iyo degmada. Guddigaas loo soo magacaabana waxaa weeyaan iyaga ayaa qaban doona. Laakiin annaga waa dhisnay, waa xirnay guddiga, iyaga waa isu sheegnay in annaga gacantayada ka baxay oo sidaas.
Waxaa jira welwel aad qabtaan guddigiinnii oo ku aadan tacabkiini inuu khasaaro oo
Wallaahi waa welwel waa qabnaa. Hadda habeenkii dhaweyto kasoo qaad xafladda la bixinayay, badanaaba askarta dabeecadaheeda waxaa ka mid ah marka intaan madaxdu imaan iyagaa meel kasta qabsanaya, iyagaa kaala wareegaya furayaasha, iyagaa muxuu ahaaye kugu ilaalinaya, halkaan yaan la istaagin, halkaan madaxweynaha maraya, halkaan askar baa muxuu ahaaye mas-uuliyaddeeda ka. Markii madaxweynihii baxay, kulli waxaa loo askar joogtoo dhan madaxweynaha raaceen. Ciyaalkii iyo mawjadii dadka ahaydoo 10,000 ahaydoo meesha ku jirtay, albaabkii oo dhan, fidqadii oo dhan bay la baxeen, ay isku jiirayeen, fidqo dhan baa la baxay. Dad waxaa jira dhowr milyan, dhowr boqol oo kun aan ka yarayn oo bannaanka taagnaa oo garoon ka buuxsamay. Wixii oo dhan baa hal mar soo jiiray. Meeshii waxay soo istaagtay halkaas sidii aan uga saari lahayn, ciddii ka saari lahayd waa iska garanaysaa, ciyaal yaroo fawda ah, dadkii meediyaha joogay, qabaqalabkoodii, kaamarooyinkoodii, wixii fanaaniintu waxay ku waxaynayeen, wax alla wixii miisas iyo VIP da yaalay waa lagu is istaagay. Waxyaaba waxaa jira macmacaani waxaas aan keennay, waa ciyaal yaryar. Marka yani habeenkaas waaye aragnimadii aan aragnay waxay ahayd meesha inay maamul u baahantahay. Wasiirku markaas xataa goobjoog baa waxyaabaha u xasuusta waxaa waaye habeenkii mawjadii saas la saari waayo caruurta ahayd. Yacni yaa maamuli kara? Waxaa maamuli kara ciidan jooga oo dowladda hoose leedahay, oo marka xataa ciyaaruhu socda darbiyada kasoo boodaya, inkastoo darbigu dheer yahay. Waxaase tarbuunka aan dheeraynay Si markay gool baa dhashay u istaagaan, isa gadaal uga dhicin. Ilaa waa sagaal jaranjaro, sagaalka jaranjaro iyo derbigu waa isku dheganaayeen. Annaga marka waxaan ka baqnay inay ilmahaas jaranjarta koowaada ugu dambaysa fadhida inay ka daataan. Markaasaan derbi 1 mitir iyo 40 senti ah korkooda marina. Marka hadduu istaago xataa mana fuuli karo, kamana bixi karo. Marka waxyaabahaas dhibtaasaan ka soo marnay annaga badan. Hadeera waxaanala ku leeyahay lacag 20,000 aan waxba ka yarayn oo loo baahanya inaan annaga maarayno. Garoonkii waa dowladda hadda anagu waa ku wareejinay, official waa wareejinay. Wax nagaga qabseeya markaan guddi ahaan oo aan tala ka bixinahayn ma jirto, sababtoo haddaanan talada iyada annaga waxaa weeye meeshaan shaqaale dowladeed ma maamuli karo, indhahaan saarna ma maamuli karo qof aan waxba haysan ama aan connections lahayn. Nalal baan gelin laba nooca oon China ka wada keenay iyo Dubay. Nalalka ku xiran baalayaasha sideed baalo waaye. Nalalka ku xiran baalayaasha marka hal mar la shido, halkii sac waxay soo saarayaan 100 iyo wax la jiro oo doolar. Hadda waxaa ka soo qaadaa 5 beri oo madaxweynuhu baaqday oo la shaqaynayay oo askaru joogtay. Markii askartu amniga yartaa inay ilaaliso, waxay dhaheen nalalka lagama daminayo. Marka waxaa qiyaastaa halkii sac markay $100 iyo wax la jiro tahay, sideedaas baala nalalka waaweyn oo ku xiran, waxaa qiyaasta hadduu 10 sac daaran yahay, ile maqribkii waa la daaray, waxaa la daminayaa 5ta, waa 12 saacadood, $1,200 baa habeenkii soo baxaysa. Yaa bixinaya lacagtaas? Ma qof miskiinahoo shaqaalaahoo $30 ama $40 usoo dhacdaa bixinaya? Waxaa jira biyo beeraha lagu waraabsho, musqulaha ku jira VIP da hoosoo kaleeto. Qolka ciyaartoyda waa lix musqulood baa ku taala, qolka kaleo ciyaartoydana lix musquloodaa ku taala, hal musqulna waxay ku taallaa qolka garsooraha. Waa 13 musqulood. 13kaas musqulood oo biyay rabaan, ilaa waa musquul haddaysan biyo lahayn ma shaqaynayso. Geedihii waxay rabaan biyo lagu waraabsho. 480, 430 baa bishii lasoo dalaca hadda markaan joognay. Marka waxaas dhaqaalaha oo dhan sidii oo kale baana marka cayaaro ka dhacdo, mid biyaha u dhuuqayo, mid jalaatada u dhuuqayo, nacnaca u dhuuqayo, kanxanjada u dhuuqayo, kulli meeshay ku daadinayaan. Afxirkan galoofiskan oo coronavirus dhulkay ku tuurayaan, galoofyada ay qabeen dhulkay ku tuurayaan, waxay biyo dhala ka cabaan kulli dhulkay ku tuurayaan. Roogga laftirkiisa markii laba cayaarood lagu dhaqaaqa wuxuu rabaa in la shalleeyo. Gaarigii ma yaalo. Waagaas anagoo gaariga waa soo karaysan jirnay yar, kadibna baabuurtayadaan ku dhammaystirna. Ilaa qofkas wuxuu leeyahay matoorka iga duqeynaya, bahalkan shalladaa waa bahal culays badan. Marka intay jiidayso oo saa isugu ilkiisa usoo bixinayso waa shaqo culus wallaahi. Marka anigu aad iyo aad baan waxaan walwal ugu qabaa garoonka Cawaale waagi hore suu ahaa inuu ku noqdo. Waagi horeta isla markiiba dhowr bilood anoon gaarin baan hay-ad soo helnay inaan bal tarabuunada ballaarino, inaan xoogaa casriyeyno. Hay-addii markaan keenay, guryihii loogu talagalay dhallinyaradu inay muxuu dharka ku bedelato reer baaba degan oo dadkii aan u dhiibay waxaa weeye dhar yaa ugu waranaya burjikayaal, waa qaracmeen hay-addii. Meelihii lacagta lagu bixinayana masquulaa laga dhigto, siligii waa la furfurta. Yacni marka mas-uuliyadaa loo baahan yahay xilligan oo kale. Waxaan ka walwalsanahay inay geedahaas qalalaan, in muxuu ahaaye garoonka inta laysaga cayaaro uu yacni maintenance loo waayo. Waxaan ka baqayaa korontada markay lacag badan ku keento iska bixin waayaan in laga goosto. Waxaan ka baqayaa biyaha laftarkooda markay lacag badan lagu keeno iska bixin waayaan. Ilaan qofka shaqaalaha isaga mushaara u imaanay, adeeguma imaanayo, oo ma ah wasiir dowladeed iyo guddoomiye gobolya maaha, mushaar baa usoo dhaca. Marka mushaarkiisuu koronto ka bixinayaa. Ciyaaraha la sameynaya laftarkooda management iyo maamul ay u baahan yihiin. Marka anugu walwal waa ka qabaa in yacni sidaan maanta ana gacanta ugu haynay oo u qurxinaynay oo xabad wasaqoo dhulka taabta uga ilaalinaynay, shaqaalo nadiifiya aan ugu sameynaynay, korontada u bixinaynay, biyaha u bixinaynay, inay waxaa suurtageli waay. Waana midda keentay walwalka ah inaan guddoomiyihii gobolka la hadlo, maayarkii la hadlo, wasiirkii la hadlo, oon dhaho ilaaba ilaa culayska noocaasaa garoonka ka jira. Mid ammaan oo ah marka cayaaro la cayaaraya ama lagu dhex jira laftarkooda, dadkan ka imaanaya siligii hadday rabaan jiiraya oo ka baxaya, albaabaha siligu leeyahay haddii albaabka laga xirto waa jebinayaan ama dusha kasoo boodayaan, darbiyada hadday rabaan kasoo boodayaan.
Ammaan baa looga baahaya dowladda hoose. Marka waa inay dowladda hoose ka wada shaqeeyaan, guddi maamula in la helo iyo wasaaraddii, intaasoo collaboration ah. Marka wasaaraddu iyadu waxay aada u danaynaysaa in dad shaqaale ah ay meesha maamulaan. Dad shaqaalahana ma maamuli karaan.
Dadka qaar markay hadalkaaga maqlaan waxay u qaadan karaan inaad leedahay dowladda laguma aamini kara inay wax maamusho.
Maysaa, maaha. Dowladdu waxaa waaye haddii ay iyagu, ma ujeedaa, matalan manager usoo magacowdo, managerku waxa waaye waa qof lacag qaata oo waay arag ah oo lacag fiican oo dhowr kuna qaata. Haddii loo helo qofkaas, waxa weeye wuxuu sii samaysan karaa shaqaalo hoosaad hawsha u maamula oo dowladdu ay bixiso. Macnaha taas waa la samayn karaa, waa option waaye. Laakiin haddii aan qofkaas budget loo haynin oo ay noqoto matalan maamulaha qof shaqaale ah oo dee 100-ka dollar dowladda lacagta laga qaata mushaarkeeda qaata, dee wax weyn ma soo kordhin karo oo ma maamuli karo. Marka anugu aad baan ugu dheganahay. Maamulka gobolkaan u sheegay, cid walbaan u sheegay, waxaa waaye guddi la-aan meeshaan ma noqon karno. Guddigu noocuu doona ha aado, ama guddi dowladda hoos yimaada ha noqdo ama guddi independent ha noqdo, waxaa loo baahan yahay dad u qareema garoonkan in loo soo gado gaarigii iyo qalabkii lagu shanleynayay.
Haddii guddigaas la yidhaahdo, Caasha, adaa soo dhisay garoonkan, halkan soo gaarsiiya, sii maamul.
Walaalow, aniga hadda ka hor mashaariic badan aan sameeyey, gobolkan ka sameeyey.
Sii maamul haddii lagu dhaho.
Isbitaalka ugu dambeeyey waxbaan dadkii wax ka dhisaan ku jiray, jidka dadka wax ka dhisaan ku jiray. Hay-ad baan leenahayoo gobollo degmooyin badan baan ka shaqaynaa. Waxa waaye anigu qof weyn baanahay, waxaan jeclahay mar walba yacni in dadka yaryar ama dadka kale shaqada lagu wareejiyo oo aadan dependent ku noqon, adiga aadan noqonin caqabad ku noqonin shaqada. Haddaa anigu meeshii aan sameeyaba aan dhex kor fariisto oo dhaho anaa mas-uul ka noqonay, anaa maamulaya, dee dadkii kaleoo soo korayana kori mayaan. Adiga laftirkaagana dee shaqo uma haysid, waqti uma haysidba. Anigu waqti aan garoonka Cawaalo ku maamulan uma hayo. Mideeda kale, ilaa intaas oo sannadood baanan muxuu waxba qabsan, caafimaad aadin, shaqo xafiisyadayada qabsan. Xafiiskaygan hadda maanta invitationka aad waraysiga iiga qaadaysid, wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, one year buu xirnaa, one year. Sababtoo laabo laba male baa layidhi, kama shaqayn kara anigu laba meelood. Mideeda kale, aniga dabeecadaydu ma ahan dadka qaybsama ma ahi. Anigu meel haddii aan shaqada ka bilaabo, meeshaasaa nafta ag dhigayaa. 5ta habeennimaan wallaahi tagaa marar, oo 6dan taga, oo marar 7dan taga. Marar baan waxaan ka nimaanaa 10ka habeennimo ka nimaanaa. Waxaan rabaa meel walba inaan wasaq ka imaan, meel biyo fariista inaan la arag, meel ka hadlaysan inaan la arag, wax dhiman inaan la arag. Waxaasaan ka shaqayn jiray. Marka stresskaas iyo welwelkaas badan, fursad uma helin aan dibada inta ku aado caafimaad ku aado, fursad uma helin aan xafiiskayga uga shaqayso. Annaga waa jiraan dhallinyaradoo kaleeto, dad badan oo iska shaqaysto, iska xamaashaa jira. Aniga badanaaba space baan siin jira qof dhallinyara oo iska shaqaysanaya, reer biilanaya, inuusan 24/7 joogin. Marka badanaa waa laisbabedeli jira. Anugu intaas waa taagnaa, maalin kama maqnaan, maalin safar kama aadin. Ayaamihii hore bilowga ahayo dee injineerkuna waday shaqadii caddayd oo warqad ku taalay, marmarka qaarkood shirar iyo waa ka aadi jiray safar. Maraan soo jabay baa jira, istaal aan ku maqnaa bil iyo ku maqnaa, mararkaas waa ka maqnaa. Laakiin intii ka dambeysoo lacagta la waayey, badanaaba lacagta waxa lagu hela waxa waa weji baa lagu helaa. Qofku inuu track record fiican leeyahay, dadku aaminayaan, u aaminayaan lacagta ay bixiyaan in meeshaas ay gelayaan. Annagu waxaan Cawaalo waxaan dacaa inaan kitaab inta soo qaadano ka dhaarano, sidana loo dacaadeeyo oo mararka qaarkood la yihahdo Cawaalo lacagtiisa waa la cunay, Cawaalo waa la cunay. Shilin aan leenahoon gelina maahan inaanan weligayo dhala biyo ah aanan ka gadan, inaan kitaabkaas ku marno kor u qaadna xataa waa damcan. Haddii kalena waxaanu niri yaa Ilaahay ka weyn, yacni qof Ilaahay ka weyn oo yacni aada hortiisa ku caddayn kartid inaan muxuu ahaayeey garoonkaas aad sida ugu wanaagsan oo ugu aaminsan oo ugu fiican. Weliba anugu dadka waxaan ahay yacni dictatorka camal ah oo mararka qaarkood shaqada ku adag. Haddii dad xataa waxsa samayn lahaayeen, inta badan ana iiga baqayeen, sababta qof asiga soo taagan oo guulwado ah oo aan rabinin in irbad caaradeed xagga la mariyo, aan ogolayn in wax yar la qalloociyo, aan ogolayn dadka shaqaalaha oo ku kala gedisaneen fikirka. Qaar baa waxay lahayn, maama naga daa, haddaan badhisnay jaranjarooyinkii Dhisnay roogii sameynay, VIP dii dhisnay, dayn hana gelin. Hadhow yaa deynta naga bixinay? Deynta waa la bixinayaa baa dowladda garoonka eegaala, anagu ma lihin. Haddaa waxaa qurxoon arkaan oo tusno, way bixinayaan. Waxay lahaa qaar baa interlock inaan dhigna diidanaa. Waxay lahaayeen interlock yaa waxaan lacag u haya, naga daa. Hadda waxaan xasuustaa shalay, isla shalay waxaa isoo wacay ninkii interlock lahaa warshadda: "Caashay, lacagtii baa layska rabaa." Waxaan ku yidhi, ma magaaladan ka guurayna annagu? Waxaana moodaa madaxweynaha safarka ku yimid oo xarigga jirayoo tegey. Annagu waddankaan degannahay, waa joognaa, lacagta annagaa nagu leedahay. Si kasta aan kugu keeno, ama dadkii awalna caawimi jiray aan dib ugu noqono, ama aanu ganacsatada magaalada u bandhigno, ama annagu aanu jeebkayga ka raadino. Yacni annagaa lacagta nagu leedahay aan dhahay, dowlad tagtay kuma lihid. Yaa dukaamo waxaa jira aan kasoo qaadan jirnay rinjiyada, hadda obigoo kale aan kasoo qaadan jirnay rinjiga aan kasoo qaadan jirnay, deyn bay nagu leeyihiin. Maalin waa u sheeg, waxaan ku hedhaa welwelinin. Waxay dhaheen, "Caashi, haddii Cawaalo la furo, lacagtayda xaggee ka helaynaa?" Waxaan dhahnaa, awal macawaala idin siin jiray, soo annagu idinmaana ka qaadan jirin, idinmaana siin jirin. Yacni marka dadku warka waxay leeyihiin, garoonka haddii ka tago hebel, hadduu ka tago ama lacagtaada weydaa badanaaba. Marka sidaas waxaa keenay in dadka shaqaalaha ah ee yani guddiga ah, qofna deyn ma soo qaadan jirin, qof dhifa maahan. Deynta anaa dadku isiin jireen. Qof kasta wuxuu isleeyahay, Caash hadday kaa qaada waa ka helaysaa. Anna waxaan kalsooni ku qabay waxaa waaye dadkaas asxaabta dibadda jooga, haddaan la hadlo oo dhan, "Walaalayaal, lacagtaas anaa ku leeyahay, naga bixiya," way noo soo diraan, way naga bixiyaan. Marka kalsooni waxaan ku qabaa hadda dhowr iyo tobanka kunoo nala ku leeyahay inaan helayno oo nala ka bixinayo. Wixii horena waa uga mahad celinaynaa dadkii naga baxshay. Wiil yar baa maandhood garoonka soo hor istaagay, waa laga ceshay. Suyar, "Maxaa la iiga celinaya garoonka?" buu yidhi. "Inaan arkaan rabaaya." Saalmaam weli lama furina, joog banaankaaga oo shaqaa laga haya. Suya, $2 baan baxshay anugu. Yes, xaq buu u leeyahay, $2 buu baxshay. Ciyaalka iskuulka lacagta ee muxuu ahaaye la siiyo, fiiga la siiyo bay ka bixiyeen. Raadiyahan fariisan jirnay, yaa Cawaalo wax siinaya, shirbanaaxaa socda, waa biraad ku cayaari doontaa. Halow, waxaa waaye Maxamed hebel, waxaan rabaa inaan ku darsado 50 cent. 50-kaas sentiyoo la isku daray meeqa jeer baa waxaan ka helay afar 400, 290, 280. Maalintiina dad baa waxay dhaheen, "Dadka soo galaaya maa lacag ka qaadaan?" Ka qaadi maynaan dhahay, horaan uga qaadnay dadka lacag. Marka garoonkoodii loo dhisay inay arkaan oo fiirsadaan oo soo galaan oo madaxdooda arkaan oo khudbadaha dhagaystaan, see lacag uga qaadnaa? Dad baa soo jeediyey, deynta laydinku leeyahay maalinta haddaad tiradaan $1 lagu galo Garow, $1 baa loo geli jiray cayaaraha. Maya baan dhahnay, waagii guddi la wareego oo ay dhistaan oo samaystaan, lacagtay rabaan ha qaadaan, anagu lacag qaadi mayno. Markii system aan ku qaadno oo aan ku maamulno maba lihinba. Marka walaal, waxa weeyaan annaga Cawaal dhib badanna waa naga soo maray. Meeshay ku dhegan yihiin dadkiina dhihi jiray shilana caayi jiray oo dhihi jiray meesha xataa cawskaanaan ku beeray oo aan islahaa boorka iyo wasakhda ah loogaga maarmo, quruxna ha ahaado, ilaan meesha markay wasakh ciida tahay iyo markay tahay cagaarta waa kala indha fiicanta. Xataa taas waxay dhihi jireen, mataqaanaa, Caashigeela qudaar baa uga baxda, beeray ka beerata. Haa, maxay beeraha ku falisaa? Beeray ka beerata, kanay ka beerata. Dheg jalaquma siino. Waxay dhahaan kambani ay leedahay rabtaa inay ku wareejiso. Maalintii dhood markaan Cawaale inta madaxweynuhu furay aan kasoo dhaqaaqay bay dhaheen, "Garoonka marka saasaa uga tagtay?" Haah baan ari, waa been baa ari. Kambanigii anigu aan watay haddaad arki doontaan. Anugu kambani ma wadan, qof ma wadan, anugu isma wado, cidna uma wado. Beri subax qofkii loo dhiibo raalli baan ka naha. Marka waxay dhaheen kambaniyaa loo dhiibtay, waxaa la yidhi beeraha laga beertay, waxaa la yidhi hostage baa loo haystaa meesha, oo waxaa loo haystaa ilaa lacagta la keeno kibaarko. Kibaarko waa run, waa ku ballanay. Waxay dhaheen marka, "Walaalayaal, garoonka aad dhammaysaan labadaasna dhista, laakiin maanta dhammaysaan lacagteeda gacanta naga saaro." Marka yani waa tan madaxweynaha lahayn, madaxweyne, qofka waxaa la rabaa shaqaalaha ah ama muxuu ahaaye muwaadinka ah, dhididkiisu intuu qoyan yahay baa xaqiisa la siiya. Garoonka waa dham, xaqiisa sii. Iyaga laftarkooda khayr Allaha siiya. Axmed Baabur Raqiis, ninka mulkiilaha, waa nin wanaagsan, aada u wanaagsan oo naxariis badan. Hadda mararka ugu dambeysay qabanqaabada xataa lacagta waxbuu naga baxshay. Fanaaniin baa noo joogtay oo timid, dee waxay degeen hoteelo, cuntay cunayaan, baabuur bay soo raaceen, iyagiisa lacag naga qaadan lafahooda, laakiin kharashkooda kalaa ciidaas ah xataa waxaa nala ka baxshay.
Qabanqaabadana lakala qayb qaata. Hadda qabanqaabadii meeqaanana ku leeyahay? Intaan calamo samaynay, intaan samaynay bahalada lagu khudbadeeyo waaweyn, inta aan muxuu ahaaye wax soo daabacnay, inta aan waxaynay, wallaahi you can't imagine. Annagaanala ku leeyahay, haddaanala ku leeyahay. Jadadka wax laga daabacoo dhan midaan $1000 ka badan nagu lahayn ma laha. Laakiin dee alxamdulilah, waa iska bixin doonaa. Waxaan aaminsanahay dadka dee garoonka iska leh oo muwaadiniinta ah, haddaan dhahno war hebelow naga bixi horyaal jad lacagta ama kaah jad nagu leedahay, waa laga yaabaa inay naga bixiyaan. Hadday naga bixi waayana, ilaa dadba Alla naga dhigay, suun baan yeeli doonaa. Marka walaalayaal, waa dhammayna annaga Cawaale.
Aad ay mahadsan tahay, Caasho Geelle. Wareysiga qaybtii Cawaale iyo ku saabsanay taariikhdiisa iyo talooyinkii ku aadanaa siday hataa hadda in loo sii maamulo, inta ayaan kusoo gabagabaynayna.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.